Marka webiga waa laabiyo, biyo waa laabiyo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddii maaragta hadda kuwa kale imaadaan, waa wax la sheegaan garaninba.
Saameyntoodii kadib marka?
Saameyntoodii hata kolley dad qaxayo, barakacayo, waxaa ummadda waa kacday, ummadda wax jooga ma leh. Hadda waxaan u jeedaa ciyaalkan xaafadan deganoo hadda iskoolka soo aaday, xag wax iskoolka soo aaday ma laha. Xaafadii shalayna waxay sinaha biyaha ugu joogeen, haddana waxaa ma taqaannaa biyo kuma jiraan, waa ka baxeen. Anigu waxaan deganahay ateenada xaafad kasta intaan aan ilmahii ku daldalay. Waxaan ka qaxay meeshaan keliya agtiisa oo aan deganaa. Xaafadayda maantii beri haddii joogto soo laabasho weylada.
Halkan waxaa ka dhacday aafo weyn, aafadaasoo ah biyo oo roob. Roobkaasi waxay baxay uu da'ay waxa waaye waa shalay maahan, daraad galabtii ayuu bilowday, maqribeedkii uu bilowday oo ilaa iyo wuxuu socday 12-kii. Roob aad iyo aad u da'mo badan ayuu ahaa. Waadiguna wuxuu soo bilowday abbaara 5-tii saac oo habeennimo. Keliga biyuhu waa ka bateen, kabacdina dhinacyadiisa ayay ka yaaceen. Intaas ayaa dadka qaxiyey. Dadka qaxayna waa dadka ku Tiimbo iyo xaafadan Laabka oo Dhuurta iyo Dhagax Jibis. Saddexdaas meelood ayuu saamaynta weyn oo ballaaran ku yeeshay keligu.
Okay, hadda biyaha yani waa laabteen?
Hadda way laabteen oo ilaa iyo hadda anaaba tegey webiga, anaa way laabteen, laakiin kolbuu roobka waxaa waaye weli waxaa laga yaabaa in daamadiisu socoto. Laysku dadkii soo laabta lama dhihi karo. Xaaladiisu aad iyo aad u xuntahay weli, biyuhuna waa taagan yihiin. Aniga aad u ii waa qaxiyey, Ceel Jaalluu geeyey, ma garat? Ceel Jaallay dadki jiraan xaafadda oo xaggaasaan aniga bisaa jooga hadda.
Midda kale waxaan u sheegayaa, biyihii waa kuwan hadda way yaraadeen albaabadii markii la furay. Xaafadaha laga soo qaxay waa xaafadaha ku Tiimba iyo Raadeer iyo Xayndaab iyo Dhagax Jibis. Iyada waa u jeedaa xaafadaheeda weli way iska degan yihiin, mana guurin, haddana meel looma guuri rabaan. Balse albaabada webiga in loo wada furo oo meel walba biyaha jiraan ay ka soo xaroodaan ayaan u baahannahay. Habeen dhoweed hal qaanad keliya la furay, marka waa kaasaa.
Okay, yani ay saameyn noocee ku yeeshan?
Maxay dhacday? Ku celi.
Saameyn noocee ku yeeshan biyaha?
Saameyn waxay ku yeesheen biyihii roobabkii meelahaas ka da'ay, waadiyaalkii ay soo qaadeen ayaa keligii buuxiyey, webigana uma furnayn. Dhammaan xaafadahaas godka oo dhan marka biyaha way ku wada celiyeen.
Wax faahfaahin naga siisaa shalay iyo maanta suu ahaa keliya?
Shalay siduu ahaa iyo siduu maanta yahay farqi weyn u dhexeeyo. Farqigu u dhexeeya waxay tahay shalay ilaa habeen hore socodkiisu waa yaraa, hal qaanada u furnaad, balse maanta hadda waad aragtaa adigaba inuu eber noqday. Habeen horena waad arkaysa inay biyaha buundada dul maraayeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.